Hala hala, asalaamullaahi calaykum. Waa idin salaamay gabdhahayga, seetiin fiican tihiin? Soo dhawaada asxaabta quruxda badan ee igu xiran, asxaabta u dambeysay ee channelkayga subscribe soo dhahday, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabtii quruxda badnaa ee gabdhahayga ahaa ee hore iila joogan, adinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin. YouTube channelka naga daawanaysiin waa walaashiina Lama Helaan. Fadlan haddaad markii ugu horeysa subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtana waxaa kaa codsanayaa, si naxariis la kaaga codsanayna, like-ta ii saartid. Aad iyo aad umahadsantaha. Waa Morning Routine plus vlog. Waa idiin xiisay horta gabdhahayga. Soo dhawaada, ma caafimaad qabtiin? Xalay waa idinka maqnaay, waxa waaye waa mashquulay, bili-aadanaan mashquuleynin ma jiro. Marka xalay waa mashquulay fiidiyowgii, waxaa waaye dee waqtigii la editing garayn lahaa mihal dheh iyo waqtigii la toosin lahaa, dee waqtigii wax laga jarjari lahaa, kulli codeyntii dee waxay noqonaysaa bahalkii, maxaa waaye, waqti bay qaadanaysaa. So marka mashquul dartiiba xalayda kaga maqnaaday. Waa idin xiisay, adinka ma ii xiisteen? Haddaa ii xiisteen commentiga idinkugu xiisay iigu soo qora. Ana waa idin xiisay kaliya laab, ma fahanteen? Gabdhahayga quruxda badnaa, iisoo dhadhawaada channelka, subscribe iisoo dhaha. Wadadii kunkaan ku soconnaa, igaarsiiya, adinkaa igaarsii kartiin. Waa maamo Soomaaliyeed, waa walaashiina. Yaa dhiigu biyo maaha, Soomaalinimadan dheeldheel maaha, ma fahanteen? Dad nasabaaha ka dhashta, dad nasabaaha igu xariiro, ma fahanteen? Marka Soomaalida quruxda badnaa, every time meel kasta dal iyo dibadda joogtiin, waxaa idinka codsanaynaa channelka iisoo subscribe iisoo dhahdiin. 200 oo qof ah hadda waxay nooga dhiman tahay almost, waxaan u malaynayaa 10 qof inay noo dhiman tahay. Marka nagu tuura, kunkana gaarsiiya. Aad iyo aad umahadsantiin. Waa soo baxay jabi meeshaana, taleefoonaba ii soo dhacoy, canjeeradii iyo wixii dhanba marxabadiinaaba kusoo ilmaama. Canjeerada marka already wax badan maba kasoo dubin. Abaayadii ii imaatay, aan dhahay ii dhamaystira, ilmaha kuuga soo teganaani, Bakaaraa soo aaday. Soo marka waa kanaa wicitaanaba la iiga soo daba wacday, see waayo guriga ma kala taqaana soo maaha. Marka waxa uu kala sheegaya canjeerada markaa dubtay ilmaha ukun yar iigu sameeyay, waxyaaba hooyo dardaarankeeda ma dhamaado, waa iska fahmi kartiin soomaha gabdhahayga quruxda badnaa. Waa soo baxay marka Bakaaraa soo aaday, adeegii haaf buu igaga go'ay qudaartii. So maalinta soo adeeganaya bisa waxay ahayd 5 bay ahayd, haddana maanta bisha waxaa waaye 10 iyo markaa videogan idiin duubay 18 shalay ahayd. Marka videogan xalayaa la rabay inaa idiin soo dhigo, xalay ma idin soo gaarin mashquul dartiisa. Marka Bakaaraa soo aaday, waxaa waaye lacag badanna ma wati, $15 waxay noo goyso oo bajaaj raac ku jiro aan soo qaatay. Marka adeeg yaryarooti ee 2 kiilo baradho, adi bisha inta ka dhiman aan rabaa insha Allah inaa isku sii macbilay ilaa 5ta bisha insha Allah. Marka waxaa waaye waa idiin xiisa wallaahi, hal habeen inaa video oo ka maqnaado channelkayga ama asxaabteyda ka mashquulo ma jecli. So marka waa iska mashquulay xoogaa, waxaa waaye dee biniaadan baan mashquuleyninba ma jiro. Marka gabdhaheyda igu qaata, ha iga caajisina. Waxaa waaye marka maasha Allah, markasta inaan update noqdo waa iska jeclahay. Marka hooyo mashquulkeedana waa iska gari kartiin. Marka waa kana walaashiina Lama Helaan, meeshaan mooto sii saaran tahay, meeshaana channelka kusoo dhawaada. Hadhow codka waa furi lahay, laakiin kii hoon ahaa dee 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 magaalada dadka iyo bajaajka badan waa la socotiin oo maleynaa dadka reer Muqdisho ma looga sheekeynayo. Soo marka codka ma furi karin oo meeshaana waxaa ku haya asxaabteyda quruxda badan, waa idin jeclahay, iisoo dhawaada. Ugu dambeyn marka waxaa waaye duhur waaye, waa kana maasha Allah iskooleydii baa lasoo daadaayaan. Xilli duhuraaba jeclahay inaan soo baxo. Adi duhurna ma ahayn, laakiin iskooleyda bareegay usoo baxeen. Adi almost 5 saac waxaa ka dhimanaaday, 4 saac iyo 40 daqiiqa camaleed. Bakaara marka one hour bisa kusoo maqnaana, waayo adeeg badan ma dooneynin, hal saac ka badan inaan suuqa kusoo jirana ma rabin. Marka baradhaa ku bilaaba ani adeegeyga, bismillah, baradhaaba ka bilaabaabo. Marka baradhaa meeshaan ka miisanaa. Marka baradhada shalay xoogaa midda jaalada $1.50 kiiladii ahayd, tanna $1.25. Marka tii hal 25 sentiyaas kasoo qaata baradha same, laakiin mid adagaa jirto oona kareynin. So marka tan maasha Allah shalay markaa keenay, cashaa ka kariyey, saaka quraaca ka karsanay, maasha Allah. Aa saaraysid iyo bislaanaysa hal waayadii mid jaala isku dhadhan waaye, wax different uma dhexeynin. Marka waxaa 25 senti maxay kaaga baxaysaa? Meeshii ku shilin kaaga soo haraya guys, waxa waaye waxaa kugu jiro, ma fahanta? Haddaysan waxaas xumeen ee se eber ahayn.
So marka waxaa waaye dhaqaalaha in laga fikiro waaye. Haddaa hooyo tahay, ilmo korsanaysid, waxaa waaye biilkii, waxyaabihii dee inaad isku jaangoyso waaye, soo maaha? Marka wax xunna ma soo qaadanaysid, laakiin just wixii adiga $1.50, wixii $1 25 senti, 25-taas senti, wax hadda saas oo micno uma kala dhexeeyaan. Marka tanba jaalo jaale ahayd baradhadan, Doolow way ka imaataa la Etoobiya ka imaataa la, marka way fiican tahay. So marka ani weligay ma soo gadanin tan, way igu cusubtahay, laakiin maasha Allah mid hore oo cadaan arki jiray oo kiilo 75 la gadaayo, laakiin taas karis badanay rabtaa, guys. Tan dabka aa saaraysid aa ka dejinaysid, maasha Allah, same waay. Marka meeshaana 2 kiilo kasoo cabiranayaa, waxaa waaye misku soo badinayay, waayo shanta bisha ani adeegayga toos usoo adeegtaa. Marka labadan beriyo hadda bisha ka dhiman maanta, maadaama bisha waxaa waaye hadda videogan aan idiin codeynaya 29 waaye bisha. So marka adeegana shalay 18 May uu ahaa. Marka waxaa waaye guys, meeshana baradhaa ka qaada, basalaa ka qaadanaya, iyadana 2 kiilo misku badinaya, iyadaaba qaaraaba kasoo haraya inta shanta bisha xataa laga gaarayo. So marka waxaa waaye adeega xaafadda ma laga gada karo, gabdho, wallaahi xaafadda, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda laba beri suuqa ma soo aadin, adeegana way iga dhamaada. Baradho horta wayba iga dhamaata, basal bisaa laba xaba iiga taale. So marka xaafaddaa ka dirsamaaga baradho muskiilo camal wax yar yar oo fiiqi karinaa qaali lagaa soo siinaa. Basasha ka daran tahayba, xaafad wax lagama gato wallahi. Xaafadda dhiig miirato waaye. Dan xaafadda waxay dhiig marata xaafadahan u yihiin adeegeeda, waxaa waaye dee way soo xamaalayaan intay bajaaja kasii baxayso soo socodki, waxaasoo dhanaa lagaa goynaa. Adi raaxo gurigaaga garidiisa waa soo degane, qudaarta afka horaa ka qabsane. Marka ma soconayso soomaa. Marka ani xaafadda hilibka iyo waxyaabahaas lay ka gataaba, just ani xaafad kamsar caleen ma ka gato xitaa. Soo marka suuqa kasoo wada adeegtaa, hadduu iga go'o waxaa raaraadsanaa, waxaa waaye ilaa shanta bisha intaa kusii suulaa. Marka kiilo liin dhanaanaa soo qaatay, liintana maasha Allah xoogaa way soo raqiistay, still weli qaali waaye, naga nus doolara naga badanaa taaganahay yaa. Nus doolar ay ahayd kiilo before Ramadaan ma ahayd, laakiin wixii ka dambeeyay dee way kibirsaneed. Soo miina ogeyn adeegii videogaygii hadda ka horeeyay aan idiin soo gelinaya, kiilo $2.50 baraa kusoo gatay, $3 la dhahay. Soo marka hadda $1 imaatay, maasha Allah. Ani $1 weli waxaa waaye ceemisho waaye, inkastoo weli aan ka qabo nus doolarka iiga dhegantahay. Marka insha Allah way iska imaanaysaa, hadda unbuu roob daayay insha Allah. Hadda qudaarta noo soo raqiisaysaa, alxamdulilah. Marka xoogaa kamsar caleenta qaali, kamsarteed waaba waayaba, waaba ku diimayba, laba meelaa haysay, $1 waxay ii saartay afar xabo caleena. Abay daawo miyahan dhaa iska heesaa dhaa, waa mahadsantahay. Nus doolar maba la gadaayo, maba la gadayninbo. So marka liin dhanaantana kiilo ka cabirana, iyadana ma isku badinaya ilaa shanta bisha. Waxaa waaye 2 kiilo baradho iyo adiga wixii yaryarooti oo kaamirada dee maanta dhan meel kasta kuma lama soo bixi karo moobeelka, soo maaha? Qaar way iska cariiri badan tahay. Marka inta ugu muhiimsanaa idiin duuba, inta kalena igu qaata. Markaan xaafadda tago insha Allah nila wadaagaya. So marka baradhadan waa ka dhammaaday, ninka lacagtiisa u dirooya jaa waa cabirtan, waa la ii saaray. Ugu dambeyn waxaa meeshaana waxaa ka qaadanaa barbarooni, xataa waa weydiiyey muskiiladiisa hal baraa lay dhahay, waa kasoo tegay xataa mid hadda soo go'ay meehno fresh ma ila muuqanin. Marka meeshaana moos ka gadanaa, moos bakeeniya arka, maasha Allah. Mooskan yaani asaga aragti waxa waaye waa hadaa arko xaafadda lagu wareejinayo waa ka gataa, waa iska jeclahay, qaxwo qaraara iskaga karsadaa. So marka waxaa waaye gabdhahayga quruxda badan leh, waxaa waaye maasha Allah mooskana nus doolar kasoo qaadanaya, mooska kaletana asagana nusaa kasoo qaadanaya, mooska caadiga cuntada lagu cuno. Yaanyadaas meesha taala markaa soo gadaayay nilama soo wadaagin, macnaha idiima soo duubin, laakiin anigaa iska leh. Nus kiilo $1 layga soo siiyey, normal ayadana sidee leedahay, waa ewelba kiilo $2 ay ahayd. So marka hadda ayada meesheeda joogtaa. Yaanyo mirooleyna maba fiirininba, mirooleyda just waxaa ku nacay iyadoo yar yar haddana qaali kuusii tahay, haddana tan say kuugu taalaysa taas ma gaarayso moogtahay. Tan talaaja fridge-ka iska gashanee, hal xabaa kasoo baxsane caadi kafay, laakiin tan kalaa dhadhan ahaan cunto karis hadii la tan kalaa kasii macaan. Tan ma aqaan horta Soomaali may ka baxdaa baradhadan yaanyadan, guys? Gabdho haddaa taqaaniin commentiga ha igu soo dhaha, haddiina aqoonin ani Kenya laga keenaa laygu dhahay. Soo bocorkaana hal xaba ka qaadana, hal baraa lay dhahay. Midna baradho waay, midna guduud waay. Midka guduudka maalin dhaweeda ku sirbay tookada hore bakaare aadaa, hal xaba intaa $2 ka baxsado waa tuur, lo'da loo dhigay. Suugadii dhan wuxuu ka dhigay sokor inaa ku daraysid sokor. Marka kaas hadda aad taabanooyaa soo qaatay oo $1.50 layga soo siiyey jabkaas, xabadkaas yariiska. Marka labadan qaado yidhaha, markaaska cagaarkaasaa rabaa hadda, cagaarkaa baradho sii ah, kan xoogaa guduud guduuda soo galaya, laakiin kaasaa weyn. Weynaan wax ma tarayso. Marka wixii dhadhan lahoo kana baradhada marka ma laga yaqaano, baradhada iyo asaga walaalo waayo. Hal xabaa kasoo qaatay, hal iyo bara layga soo siiyey, alxamdulilaah. Marka wixii ii dhimanbo bis waaye, waa kasoo baxaa. Waxaa waaye xaafadda xilli dheer inay aadaa rabaa. Abaaya iyadaa waxaa waaye meel u socotaa, anaa dhahay ii imaaw. Bibiyaasha yariiska inta dugsi kale ku maqan, wixii kaleeto yararka waxaa waaye dhahay maanta igu sii iisii joogaan dhahay guriga iisii fiiri. Marka alxamdulilaah, inaan dhaqsi ka gaaraa rabaa, adeeg badanna maba rabinba, soo maaha? Intaa arkayseen iyo laba meeloo kaleeto wax kalaan ka gaday, just mootadeeda kusoo dhacay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, waa soo adeegtay. Waxaa waaye gabdha ii soo dhawaadahay, gabdhahayga qurquruxda badnaa, xoogaa waa la aadimooyaa. Marka insha Allah codka waa jaraa, waa isku soo noqonayna. Isku soo noqod wanaagsan, gabdhahayga quruxda badnaa. Marka waa la aadimaya, marka aadinkana waxa waaye in xoogaa cod iyo la daldalmo ma fiicno, marka saas darteed codka ku jaray. Soo markii soo dhadhawaada, waa kanaa ugu dambeyn, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Mootadii, buuqii, sawaxankii, ugu dambeyn waa imaada guriga. Waxaa waaye maasha Allah, qudaartii marka waa kanaa. Intaa keena $5 leeb aheedba oo bajaaj raac ku jirto, oo bajaaj raac sii socod soo socodna way ku jireen yaa. Almost bajaaj raac haddii $5 loo geeyo, $10 camal iska dhintaan. Marka waxaa waaye maasha Allah, waxaa waaye muskiiladii yaanyada aheyd qiimaheeda suuq intaa joogaa idiin soo sheegay soomaa, waa iska $1. Bocorkana afkaa ka gooyey waaye, qadada abaay iisii boobsiinayso. Marka jabkii afka hore uga sii gooyey, marka afka bacdan uga soo xiray. Cambahan mina ogeyn soo maaha markaan gadaayay. Marka cambahan $1 kasoo bixiyey, afar xabo waaweyn waaye. Kiilo liin dhanaan $1 waaye. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Maxaa kaloo soo gaday? Moos halkaas ku jiro iyo moos bakeeni iyo mooskii caadiga ahaa oo cuntada. Soo marka waxaa kaleeto bacdan ku jiro kaleete baradho iyo basashi, soo maaha? Misla haynaa. Marka waxaa waaye 2 kiilo baradho waaye, $2.50 waaye, ma fahanteen? Waayo kiiladii ah 1.25 eh. Soo marka 2 kiilo kasoo qaatay. Labadan kiilaa waxaa rabaa 10-kan beri oo bisha ka dhiman ilaa shantaas, adi 15 beri iska dheh, ilaa inaa isku sii gaarsiiyo. Basashana 2 kiilaa kasoo dhigtay. Marka waxaa waaye adeegan dhan haddaa soo doonto, hal xabo guriga ima yaalin labadan beri. Adii 15-kii oo iga go'ay, 15-kii, 16, 17, adi 3 beri xaafadaa kasoo gadanaya, ma fahantay? Waa soo gadaya maalin kasta, waxaa ku dhahay $1, $2 soo gadaya, waxna xabad baradhaa xitaa makuu hareyso. Soo marka suuqa markaa aadid, walaahi waxaaga ay ku yaalaan, iimaanka kuu sugan, waxaa waaye wixii dhan barakay kuu yeelanayaan. Laakiin xaafadaa wax ka gadanaa markaad tiraadid, gabdhayga quruxda badan, waxoogaa xanuun waa walaahi xaafadda. Marka mooskaas hadda halahaas aa ujeedinaa gacanta ku hayo nus doolar waaye, xaafadana saddex baa la gadooyaa nus doolar. Kasoo sheekee yaa horta ayaga xataa walaahi dadka xaafadda xitaa, bismillah, Ilaahay ha ka cabsadaan walaahi. Bismillah, hadduu videogeygan gaaro, dadka xaafadaha wax ku gado, Ilaahay ka cabsadaan. Hadday even xataa dhacdo inay bajaaji wax kas raacaan, hadda sideed xaba aan almost aan wataa mooskaas nus doolar, afar xaba xitaa calaa aqal inay gadaan soo maaha, saddex xaba nus doolar la gadaa. Acuudu billah, waaya walaa mooskaas oo bukeeniga maalin dhaweed hal nus doolar soo gadanaa, afar xabaa layga soo siiyey oo yar yar, kanaa waaweyn intuu dhadhan yahay mujeedido, nus doolar toddoba xabaa kusoo qaatay. Soo marka waxaa waaye ganacsatada walaahi Ilaahay ka cabsadaan meel kasta ay joogaan. Marka videoga like noo saara.